Axmed Macalin Fiqiso, wasiirkii gaashaandhigga.
Wasiirka Gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan saaxiibkii weeye. Isagiibaa wuxuu amray hubkii Xasan Sheekh in la boobo.
Marka maadaama
Markaasaa waxaa boobay weliba maleeshiya isaga beesha Cabdalla Sacada.
Marka maadaama uu dakana badan galay, ma is isdiyaarinay?
Maya, to fiiri, meeshan ninku waa xisaabtamayaa. Isagu xilkan wasiirka gaashaandhigga basi joogayo. Wuxuu reerka uga tagu rabaa, reerka macay aflagaadu uga tagaa. Koonfurta waxaa degan Habargidir baa degan. Dabcan waqooyiga Majeerteen baa degan. Leelkasana wuxuu degan yahay galbeedka. Saddexdaa xaafadoodba inay isla meeraystaan, marka Gaalkacyana isla gubato, kadib colaadii, maxaan jeedaa, nabadii muddo badan lagu naaloonayay Gaalkacyo inay halkaa ka baxdo, kadib gobolka Mudug oo dhan min cirif ilaa iyo cirif inay xabaddu iswada gaadho. Halkaas yacni maaragtay.
Waxaa ma dowlad ba ka shaqeysa?
Ya maya, Xasan Sheekh baa ka shaqeynay iyo kooxdiisa.
Sheekh dowladiisa.
Nimankii marka siyaasiyiintii Habargidir ama Galmudug waxa ay si dhab ah u qaateen iyaguna go-aankaa lidi ku ah, maadaama ay qorshihii Xasan Sheekh oo dhammaystiran heleen, meeshana in dab la geliyo, horeyna ay cibaarooyin uga barteen oo ay horey, maxaanku idhahdaa, u yaqaaneen dabeecadaha iyo dhaqankiisa, oo intuu dab geliyo mar walba kaga carari jiray. Waxay dhaheen doorkan isagaan uga cararo. Meeqa goor buu uga cararay?
Waa goorma uga cararay isagu?
Maxaan ku idhahdaa, 14kii soo ma ahayn? Markii xilligii Cabdiweli Gaas iyo ay joogeen ninkii la dhihi jiray bahalkii muxuu ahaa, Cabdikariim Guuleed, soo kii uga cararay maaha?
Markaa ma isaga geliyey?
Isagaa geliyey, yaa kaloo geliyey? Aqarxay Gaalkacyo. Kadibna hawshii adiga halkaas ka bilaabatay, waxay dooniba ha noqotee. Waa tii dee, maxaan ku idhahdaa, markii dambe aakhirkii halkaas, maxaan ku idhahdaa.
Marka doorkan waxay dhaheen nooga carari maysid.
Doorkan waxay yidhahdeen niyahow aday kuu taallaa, wax shuqula iyo wax shaqa aan ku lehna ma jirto. Maxay marka ka bilaabatay hawshu? Xaqiiqdaynu aadaynaa hadda iyo sida ay wax u bilowdeen. Hubkii loogu talagalay in yacni balaayadu ay ka bilaabato, hubkii loogu talagalay waa kii diyaaradaha laga dejiyey. Hubka intaa diyaaradaha laga dejinin waxa socda doorasho. Doorashada waxaa qayb ka ahaa nin la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi nin la yidhaahdo oo wasiirka gaashaandhiga ku magacaaban. Axmed xogta oo dhan buu la socday. Xubno ka mid a saraakiisha, maxaan ku idhaahdaa, to sirdoonka, raggaas marka nisada ah yuu, maxaan ku idhahdaa, to wax u sheegay. Uu yidhi alaabtaasaa soo socota, hal xaba ah hadda idin dhaafto, hal xaba hadday idin dhaafto, xabadaha meesha maray way tirsan yihiin, dadka ku dhimanayana way tirsan yihiin, idinka unbaa lidinkula soo jeedsan. Xabadaha u taga, maxaan ku idhahdaa, tulaalkase waxaan idinka ahayn oy dib ugu soo noqonayaan ma jiraan. Bahal waa iska tegey ninka la yidhaha bahalki Fiqi.
Si fiican.
Wuxuu tegey meeshii markii diyaaraddii ay tagtay, diyaaraddii uu soo diray, nimankiina uu la hadlay, uu yidhaaheen wax yar noo kaadi. Saraakiishii waxay u tageen maleeshiya beeleedyadii bay u tageen. Maleeshiya beeleed mahna, waa iyagaa aruuriyey. Wax maleeshiya beeleed la yidhahdo meesha kama jiro. Ciidan la aruuriyo, la diyaariyey oo isku jir ah, laakiin magac maleeshiya beeleed loo xambaariyey, oo qaarkood nise yihiin, oo qaarkood blace yihiin, oo qaarkood, maxaan ku idhahdaa, to danab yihiin, oo qaarba meel yani ka soo jeeda, laakiin xaafad midaysan ah. Waxa lagu sheegayo booliska iyo danab iyo nisada iyo wax meesha joogo dhan waa Sacad. Haddana ciidanka wax boobay Sacad ma wada aha. Waa jifada ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi way u badan yihiin, 95%, saddex iyo afar baa ku jirta lagu buuxiyey.
Axmed Macalin Fiqiso, wasiirkii gaashaandhigga.
Wasiirka Gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan saaxiibkii weeye. Ninkii waxaa weeye magacyada badan bixiyey ee, maxaan ku idhahdaa, nimankan mucaaradka la yidhaahdo meeshay galaan ba ka dabagalahaya, la caytimahaya lahaa guryihii hooyadiina dad gashaan waa ladikala soo baxaya. Soomaali garan. Isagii baa wuxuu amray hubkii Xasan Sheekh in la boobo.
Marka maadaama
Markaasaa waxaa boobay weliba maleeshiya isaga beesha Cabdalla Sacada.
Marka maadaama uu dakana badan galay, ma is isdiyaarinay?
Maya, to fiiri, meeshan ninku waa xisaabtamayaa. Isagu xilkan wasiirka gaashaandhigga basi joogayo. Wuxuu reerka uga tagu rabaa, reerka macay aflagaadu uga tagaa. Wax kale oo
Wax qabad noqon weyday taas.
Taasi waxqabad noqon weyda. Diyaaradda hubkaa boobu yidhi marka. Ilaa hadda saddexda beriya soo socota.